Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya xaalad siyaasadeed, dhaqdhaqaaqyana ka wada magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kadib shirarkii Boosaaso. Magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, xiisad ayaa ka taagan. Ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta ee Puntland ayaa isku dhiibay ciidankii BSF ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dhaqdhaqaaqa, iyadoo qaar ka mid a saraakiisha ay warbaahinta la hadleen. Buuraha Calmiskaad ee gobolka Barina waxaa laga cabsi qabaa mar kale inay ka dhacaan dagaallo xoogan. Kooxda Daacish ayaa la sheegay inay doonayso inay mar kale sameeyaan isbedello ku saabsan nidaamka dagaalka, iyadoo ciidanka Daraawiishtu ay heegan ku jiraan. Goobaha qaarna dadka shacabka ayaa ka barakaco laga saaray guud ahaanba, taasoo muujinaysa culays iyo cabsi aada u weyn. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday inaysan kala maarmin reer Somaliland iyo reer Waqooyi Bari marka la eego dadka labada daraf oo dhammaan ilmo adeer ah, siday ku sheegay Xamse Cabdi Barre khudbaddii Laascaanood. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, soo dhawaada. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaqdhaqaaqyo kulamo ka wada magaalada Garowe, caasimadda maamulkaas, iyadoo ay kasoo baxayaan warar kala duwan dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed. Deni ayaa la sheegay mar kale inuu bixiyo amaro xoogan, saraakiishana uu sheegay inay u diyaargaroobaan difaac iyo dagaal labadaba laysugu darayo ciidamada qalabka sidee Puntland. Sanad guuradii 28aad ee lagu qabtay maalin ka hor, waa maalmo ka hor, magaalada Garowe ayaa lagu soo bandhigay awood ciidan, mid siyaasadeed, mid hub iyo mid kaleba, taasoo muujinaysay isku duubni u dhaxaysay ciidamada iyo sidoo kale xukuumadda. Laakiin maxaa isbedelay? Madaxweyne Dan ayaa la sheegay mar kale inuu wajahayo culays gudaha ah, taasoo u suurto gelinaysa inay dhici karaan isbedelo marka la eego xogta kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay iyo sidoo kale wararka ay hesho warbaahinteen, iyadoo ay jiraan isbedelo suurtagal ka dhigaya in Dani uu ku sameeyo saraakiisha ciidamada. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Dhinaca magaalada Gaalkacyo intaan eegin, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inaysan kala maarmin Somaliland iyo sidoo kale ee Waqooyi Bari marka la eego dadka shacabka ah. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa yidhi Somaliland iyo Waqooyi Bari waa walaalo. Dadka Laascanood jooga markaad la sheekaysatina waxay dhammaan qaraabay la yihiin dadka reer Somaliya, sidaasi daraaddeed ma la kala maarmo oo waa walaalo. Maxaa loo fasiri karaa haddaba fariintaas? Ma mid nabadgelyo mise mid kale marka la eego falcelinta ka timid fariinta Xamse Cabdi Barre? Xamse ayaa ku sugan Laascaanood, qorshihiisuna waa inuu xoojiyo awoodda iyo sidoo kale aragtida Waqooyi Bari, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan heshiisyaday wada galeen xukuumadda Firdhiye iyo Xamse, iyadoo kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale ee odayaasha dhaqanka. Waa hagaag. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudugna, xiisad culus ayaa ka taagan kadib markii ciidamo xooggan ay kasoo goosteen ciidanka Daraawiishta Puntland, soona galeen markaasi ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Muuqaalkan daawo.
Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay. Intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina
Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad le naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaadno, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan, ciribtiinna dambaana xumaanaysa.
Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan banaysan.
Aniga magacaygu waa Gaashaanla Dhexe Farxaan Axmed Yaasiin. Waxaan ahay taliyihii ururka Gallayr ee qaybta toddobaad ee Daraawiishta. Waxaan halgan dheer u soo galay Puntland intii ay jidhay. Waxaan ka ahaa ciidan. Waxaan ka soo shaqeeyey afarteeda dacal Oo Puntland. Haddadii ugu dambaysay waxaan ka imid Calmiskaad oo aan ku jiray sannad iyo 2 bilood dagaal ka soconayay oo Daacish lagula dirirayey. Marka laga soo tago, ciidamadu markay ka soo degeen Calmiskaad waxaa lagu xareeyey dugsiyo tababar. Dugsiyadii tababarka annagoo ku jirna, amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland baan kaga soo baxna. Arrin waxaa ka jirta Puntland siyaasadeed oo ah Soomaaliya waa ka go'ayna. Annagu Soomaali baan nahay, Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay, intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina ka go'i mayno. Baaqaan u diraya ciidamada waxaa weeye, dadkii naftu idinka dhaxaysay oo idinla dhimanayey oo idinla dhiigga ahaa weeye waxa amarka laydinku siiyey oo difaaca laydiin soo geliyey. Arrintaa ka dhiidhiya, waa arrin foolxumaa, arrin aad qaadan kardhaanna maahan. Arrintaas waa inaad ciidanow iska jidhaan, daraawiishay, meel kastoo aad joogtaan, idinkoo dhibban oo dhibaataysan oo aan xuquuq lahayn oo rafaadsan oo 18 bilood dagaal ku soo jiray, in maanta dadkiinni laynii adeegsado arrin aan qaadan karra maahan. Arrintaas waxaan filayaa oo baaqaan idiin diraya uu yahay inaad arrintaa ka dhiidhidaan oo sidaan uga dhiidhinay uga soo baxdaan oo dadkiinna iyo dalkiinna iyo gobolkaa xasiloon idnan xabad ka ridin. Gobolka Mudug wax badan baa dagaallo sokeeye iyo dhibaata ka jiri jidhay. In dhoweyd nabad buu ahaa. Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsan tihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa ma ahan. Ciribtiinna dambaana xumaanaysa. Waxa jooga waa raggiinnii, waxa jooga waa naftiinnii. Haddaad dhiig iyo naf leedihiin, ka dhiidhiya. Waxaana rabaa inaad ka qaadaan difaaca oo nin walbaba ayagaa xaq ku taaganoo uu u tago, xaqdarro intaad ugu tegi lahayd oo ku dhiman lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisaaq Axmed Sheekh Siciid, gaashaanla dhexe ururkii Serbiyaanka ahaa ee ciidamadii Puntland ammaanduulkoodii ah, baan meeshaan ku marayaa. Ciidamadaanu annagu waxaan garannay haddaan nahay saraakiishii Puntland ee u soo halgantay, oo haddii Calmiskaad noqoto iyo haddii Puntland noqotaba u soo halgamay, waxaan garannay oo garwaaqsannay markaan aragnay ciidamadii dheeraa oo halganka dheeraa soo galay oo Puntland in la iska horgeenayo ama isku dhibaataynayo. Go'aan waxaan ku qaadannay annagoo ah saraakiishii ka soo halgantay Calmiskaad oo u soo dhaawacmay inaan noo cuntami weeday inaan ku qaadno talisyadii nimanka nugula dhimanaya jiidda oo ciidanka ahaa. Waxaan codsanaynaa dhammaan ciidanka Puntland ka codsanaynaa inaan ciidanka siyaasad la gelin, inaan loo adeegin dana siyaasadeed iyo shakhsi gaar oo siyaasadeed inuusan ku orkacsan. Ciidanku waa ciidankii buuraha ku dhimanayey, waa ciidankii halganka ku jiray, waa ciidankii ka soo dirirayey argixisada dhammaan. Maantoo la joogo iyadoo arrimo siyaasadeed laga leeyahay in laga dhigo loo suurad xumeeyo inay yihiin dad cadow Puntland ku ah. Cadow Puntland kuma ahan ciidanku, waa ciidankii. Annaguna waxaan garwaaqsannay saraakiishii iga horraysay hadalkii iyo jeediyeed, waxaan garwaaqsannay inaan ka mid noqonno ciidankii aan la soo dhimanaynay oo aan haddana siyaasadeed shakhsi gaara dantiis aanan ciidankii loogu jihaadin imaan loo tusin. Ee ciidamada Puntland meel walba ay joogaan, hadday noqon lahayd taliska Barda Dheer oo hadda joogno iyo hadday noqon lahayd ciidanka BSF, halgan dheer bay soo galeen, waa u soo dirireen. Ciidankii kale oo ka mid ah Istaanbul degan oo wada jir difaaca Puntland waxay ka qaateen baan ognahay iyaguna. In maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad leh naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaadno waxay u tahay.
Muuqaalkaasi waa saraakiisha iyo ciidankii soo goosta warbaahinta la hadlay, fariintaasna ka diray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyagoo ku dhawaaqay go'aankood. Dhinaca kale, habeenkii xalay magaalada Gaalkacyo waxaa ku soo dhammaaday shir ay yeesheen waxgaradka gobolka Mudug oo isugu jira ganacsato, culumo, isimo dhaqan, kaasoo looga hadlaya sidii markaasi looga hortegi lahaa dagaal ka dhaca Gaalkacyo, kaasoo u dhexeeya xukuumadda Puntland iyo ciidanka ku aragtida ah dowladda dhexe Soomaaliya.
Guddi ka kooban 18 xubnood ayaa loo saaray kulankaas, kuwaas ayaana ka shaqaynaya ka hortagga dagaal ka dhaca Gaalkacyo, iyadoo dhinacyada khilaafku uu ka dhex taagan yahay la sheegay inay dhexdhexaadi doonaan si nabadda Gaalkacyo loo ilaaliyo, sida ay ku sheegeen warbixintooda. Waxay ku sheegeen in ismada gobolka Nugaal ay xaliyeen arrintii Jenaraal Jimcaale iyo ciidanka Danab, Danina uu ku qancay qodobkaas, laakiin in arrinta ismada gobolka Mudug uu ka hor yimaado ay tahay gardaracad, siday sheegeen qaarkood. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in arrintan ay culays ku tahay marka la eego fariinta ka timid guddiga la magacaabay iyo xogaha aan ka helnay. Waxaana xogtu sheegaysaa inay jiraan isbeddel suurtagal ka dhigaya natiijooyinka guddigaasi la kulmi karaan inay culays ku noqon karaan darafyad. Ma cadda sida xaalku yahay iyo arrimahaasi sida laysku waafaji doono, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in kulamadaasi diiradda lagu saaray in labada darafba laga shaqeeyo nabadgelyada, taasoo muujinaysa inaysan aqbali karin fariin colaadeed marka la eego warbixinta hadda iyo sidoo kale ee tallaabooyinka markaa la eego suurtagalka ka dhigaya natiijooyinka. Laascaanood ayaan ku laabanayaa. Miyaa la sii daynayaa maxaabiista? Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrinta maxaabiista, waxaana uu sheegay in lagu sii daayo weliba Waqooyi Bari waa inay bilowdo ayuu ka dhawaajiyey, si ay Somaliland usii dayso darafyada kale ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas, taasoo boqolaal ciidamo ay ku jiraan gacanta. Fariinta waxaa ku sheegay inuu yani inay aqbalaan in maxaabiistaasi la sii daayo si colaadda loo soo afjaro, laba maamuloo dirisan ay u noqdaan, taasoo muujinaysa fariintiisa in uu diiradda ku saaray isbeddel marka la eego uu ka dhawaajiyey Xamse Cabdi Barre. Dhinaca gobolka Bari ayaan eegaynaa. Gobolka Bari, saad la socotaan, maalin ka hor waa tii uu ka dhaca qarax 10 askari ay ku dhinteen. Caalmiskaad waxaa degan dad shacaba, waxaana halkaas la sheegay inay ka barakaceen, ay ka guureen inta badan xaafaday deganaayeen, cabsi ku saabsan rogaal celinta kooxaha nabadiidka. Waaya, sida xogtu sheegaysa marka arrimahaasi ayaa suurtagal ka dhigaya in dagaalka ciidanka Daraawiishtu ay ku hor fadhiyaan kooxaha dhagarqabayaasha ee halkaasi ku sugan inuu isbeddel ku yimaado ku saabsan natiijada laga diiwaan geli karo marka leega dagaalada, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan isbeddello waaweyn. Ciidanka qalabka sidee Puntland halkaasi ku sugan heegan ayay ku jiraan, waxayna ku dhawaaqeen inaysan marnaba dheg jalaq u sii doonin fariinta nabadiidka, laakiin qorshahoodu uu yahay dhiiggii ay shala shubeen mid lamida inay shubeen, laakiin cabashada ciidanku aaday u xooganta. Xukuumadda Dani ayaase laga dhur sugayaa siday uga jawaabi doonto cabashada ciidamada iyo culayska amni ee ka jira Calmiskaad. Wararkaasi ayaa saaka qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii soo kordha waan kuu soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa muuqaalkan muuqaalada ku xiga. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Soo dhawaada.